Etoobiya waxaa weeyaan wayna gumaysataa. Waxaa jira fikrada la leeyahay, war kulli Afrikaan ba wadatiina, wada noolaada. In la wada noolaado waan isku daynay, laba goor baan isku daynay. Aan haddaan dhahay 1991 baan isku daynay. Waa tii dowladda aan dhisnay, dowladda maanta lagu faanay caalamada waxa kulli anaga dejinay. 2 sano markii la arkay reerkan ku socona inaan la joojin karin, waa tiinaa lasoo weeraray. 23 sano dagaalkaas socda. Hadda 6 sanaan fadhiyay anay noloshayda Addis Ababa. 6da sano, 5 sano inta ugu badan waxaan fadhiyay meel walba. Etoobiya waan tegey, nooc walba waan ula hadla madaxdooda, wax walba waan tusaaleeyey. Ma doonayaan nabad, ma doonayaan. Ma maxay? Waayo waxaan essence-ka u taagnahay waa yaa dhibaya. Anigu Soomaalida waan u taagnahay inaan ahay ayaha ummaddeeda, inaan anigu leeyahay u taagnahay, ismaamulkayga anigu inaan u taagnahay, inaan xaq u leeyahay in muxuu ahaa Jigjiga bangiga ka furan Xabashi lagaga hadlayo oo qof Soomaali la tago markuu tagay turjubaan loogu yeerayo aanan aqbalin ba ayaa muuqda. Taasaa marka laga dagaalamay, ONLF loola dagaalamay. Cabdiraxmaan aan la eriyo waxaa loo leeyahay maaha Cabdiraxmaan la erinaya, fikirkaan u taagnahay baa la erinaya. Fikirkaan u taagnahay waa xorri doonka oo gobnimo doonka. Mana erin karaan, waayo asaga ayaga imana samayn, halgankana ima soo gelin, shaqada uma laha. Waana halgamayaa, Ogaadayaan ka dhex halgamaya. Xitaa banaanka diasporada la leeyahay, 90% xubnaha ururka waddankay joogaan. Shalay waad maqlaysa markay ka hadlayeen dadkeennu gobonimo doonka ururkan 90% guduhu joogaa. Waxaa sawir naris beena la abuuraya banaanka dad jira waxaya wax watada, kuwa la jooga dad maaha miya? Marka waa yani waxyaabaha inaad ogaataan weeye. Intaa waxaa weeye waxyaabaha Etoobiya ka taagan. Marka dadkeena siyaabo badan baa confusion loogu abuuraya, nabadii baa la burburinaya, kanaa la samaynaya. Qof baa si fiican u sharax nabaddu maxay tahay. Nabaddu nabad aan gumaysi aan ku gumayso nabad ma aha, gumaysi nabadku maaha nabad. Maanta halkan waxaan idinku imid, anigu aan isugu nimid ma aha riwaayadda beenta Jijiga laga dhigayo. ONLF ilaa Tigraagii 10 guddoomiyaa laga sameeyey Jijiga, 10. Marba mid baa la sameeya, haddana uu shaqayn waayo waa la sameeyaa. Laakiin da ONLF Jigjigana laguma dhisin, muxuu ahaa, Tigreena ma dhisin, Oromana ma dhisin, Amxaarana ma dhisin, Itoobiyana ma dhisin. ONLF waa urur Soomaaliyeed oo gobonimo doona oo dadkii lahaa ay dhisteen. Waa ururka keliya ee aan cid u yeelin karta adduunka maanta aanay jirin, oo ku nool oo ku shaqeeya dhaqaalaha gabdhahiisa iyo wiilashiisa ay bixiyaan, oo independent ah wey. Marka urur la leexin kara maaha, waayo cid annaga anigu aan baahannahay ma jirto. Mabaadida sloganka wadoon waa maxay? Waxaa weeyaan kow waxaa weeye midnimo, isku tashi, midnimo, mintidnimo, isku tashi, Allahu akbar iyo guul. Marka waxaa weeye macnaha cid anigana bedeli karta ma laha. Way magacyo baa la samayn karaa, hebel baa meel la geeyey, hebel baa laga qaaday. Hadda qolyaha Jigjiga jooga laba goor bay iga qaadeen. Juun 21-kii, Juun 21-kii, Juun 2021-kii mar bay intay istaageen bay yidhaaheen waan ka qaadnay Cabdiraxmaan, gudoomiye cusub baan dooranay. In la weydiiya ficnaada oo gobada soo celiseen marka labaad ka qaadeen. Marka taa iyada waqti inaan ku lumina macnaha weyn ma samaynayso. Ciyaar BBA wadato weeye, meel lama gaarayso. Waayo waxaa weeyaan waxay muujinaysaa in xanuunka gobonimodoonku gaaray. Gumaysigu marka uu dagaal noocaas qaado waxaa gaaray, macnaha qiimaha ONLF ay muujinaysaa inay u adkaysan waayeen. Marka waa inay riwaayad been abuuraan shaqalayn. Shidaalka oo dhani Poly GCL shirkad la yidhaahdo Chinese lala galay. Waaga hore waxay Jabuuti laga dhoofiyo, hadda waa laga baxay. Waxaa weeye halkaas Oromiya loo qaadaya baa layidhi, iyo Dirna baa laga geenaya, warshad baa laga dhisaya fertilizerka. Waxaa weeye Goday waxaa loo soo wadaa 1 milyan dad ka badan oo Oromo in la dejiya rabaa iyo qowmiyadaha kaleeto. Waa infrastructure baa la samaynaya, Soomaaliya lagu dhisaya baa waxba kama jirin. Infrastructureka waxaa weye meelo badan baa jira laga dhisaya, kas baa loo samaynaya. Waxaa laga furaya saldhigga u weyne military. Waxay noqonaysaa meesha Etoobiya ay isku badbaadaysa markii korka kore dagaaladu kasoo kordhaan. Waxaa laga furaya, waxaa laga dib loo soo cusboonaysiy saldhigga ciidanka weynaa ee ballaarnaa. Waxaa la halka in laga controlo from Kismaayo ilaa Berber inta udhexaysa. Badda laga hadlay khilaafaadka oo naf iyo dowladda Etoobiya soo kala dhexgala qayb weyn bay ka tahay. Waayo waan diidnay inaan ansixino oo aan xisbiyada wax ka mid noqono. Waayo waxaa weye ninka walaalkii damcaani muxuu i hayaa? Waxba ima hayo, yani waxaan qaranayna maaha. Annaga xorriyadda raadinayna, haddii nala dabamaro badii baa la qabsada, annaga waxaan ka xoroobaynaa. Intaasoo qaar ay leeyihiin amay dagaalka si fiican doola kala, laakiin dee tii hore ama kala weynaa, tii labaad ugu tirsan rajo dambe ma laha.
Oo dadku markay desperate noqdaan, afkaar badan khalad way qaadanayaan. Maanta halkan waxaan idinku imid, anigu aan isugu nimid, maaha riwaayadda beenta Jijiga laga dhigayo. ONLF ilaa Tigraagii 10 guddoomiyaa laga sameeyey Jijiga, 10. Marba mid baa la sameeya, haddana uu shaqayn waayo waa la sameeyaa. Laakiin taa ONLF Jijigana laguma dhisin, muxuu ahaa, Tigreena ma dhisin, Oromana ma dhisin, Amxaarana ma dhisin, Itoobiyana ma dhisin. ONLF waa urur Soomaaliyeed oo gobonimo doona oo dadkii lahaa ay dhisteen. Waa ururka keliya ee aan cid u yeerin karta adduunka maanta aanay jirin, oo ku nool oo ku shaqeeya dhaqaalaha gabdhihiisa iyo wiilashiisa ay bixiyaan, oo independent ah wey. Marka urur la leexin kara maaha, waayo cid annaga anigu aan baahannahay ma jirto. Mabaadida sloganka wadoon waa maxay? Waxaa weeyaan kow, waxaa weeye midnimo, isku tashi, midnimo, mintidnimo, isku tashi, Allahu akbar iyo guul. Marka waxaa weeye macna cid anagana bedeli karta ma laha. Way magacyo baa la samayn karaa, hebel baa meel la geeyey, hebel baa laga qaaday. Hadda qolyaha Jigjiga jooga laba goor bay iga qaadeen. Juun 21-kii, Juun 21-kii, Juun 2021-kii mar bay intay istaageen bay yidhaaheen waan ka qaadnay Cabdiraxmaan, guddoomiye cusub baan dooranay. In la weydiiya ficnaada oo gobada soo celisay marka labaad ka qaadeen. Marka taa iyada waqti inaan ku lumina macno weyn ma samaynayso. Ciyaar BBA wadata weeye, meel lama gaarayso. Waayo waxaa weeyaan waxay muujinaysaa in xanuunka gobonimodoonku gaaray. Gumaysigu marka uu dagaal noocaasa qaado waxaa gaaray, macnaha qiimaha ONLF ay muujinaysaa inay u adkaysan waayeen. Marka waa inay riwaayad been abuuraan. Halka waxaan maanta u nimid waxaa weeye Geeska Afrika isbedel baa ka socda, adduunka isbedel baa ka socda. Haddaan Soomaalinahay, maxaa tashi noo yaalla? Annagu urur haddaan ONLF uma dagaalamino keliya inaan Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya ama aan magacaasaan u bixino dalka inaan horeyno. Soomaalida idil midnimada inaan raadinaan u taagannahay, mana qaranayno calankeena sheegayno. Calanka halka yaalla shantii gees baa ku taala. Laakiin waxaa weeye alxamdulilah laba way noo xorowday, in kuwa kalena iska iman doonaan. Laakiin waxaan aragnaa tii kale uu asalka ahayd. Annagu Xamar waxaan haysaa nuurka ummadda Soomaaliyeed. Calanka Xamar ka taagan wuxuu masalayaa dadnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa ha noqdo qabiil isu laayin hadan waxbaa ka dhaca, laakiin the Somali state waa nuurka ummadda Soomaaliyeed wey. Marka in la badbaadiyo oo loo dagaalamo, la difaaco, waajibkeena ka mid tahay annagu aan u dhaaranay. Intaa marka kaga baxaya, hadda waxaa ku jira marka halis guud ahaan adduunka baa ku jira, keligeen ma aha. Yani adduunka waxaa ka jira crisis dhaqaale, crisis fikri baa ka jira. Waxaad moodaysa yani adduunka qarniyo badan buu soo maray. Waxaa hadda loo sheegaa Renaissance waxa la oran jiray, kala guurkii waktigii kiniisadihii reer Yurub inta laga adkaaday ay soo baxeen afkaar cusub oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo isbeddelku yimid oo qarnigii 12aad ahaa. Xadaaradaha Islaamka badana annagu hataa ma naqaano, ma sheegno. Waay xadaaradda dimuqraadiyadda waxay ka bilaabatay xadaaradda Islaamka ka mid ahayd oo asaaska ahaa. Calaa kulli xaal, afkaartii dhalatay Renaissance waktiga la oranayay oo ilaa dagaalkii labaad adduunka burburkii markuu keenay, haddana sii kaxalayso UN-ka lagu dhisay shuruuca caalamka, maanta zero weeye. Maanta waxaa shaqaynaya anaa xoog badan, waxaan rabaa inaan yeesho wey. Waxaa shaqaynaya sharci ma jiro iyo xuquuq insaan, the might is right waxa la yidhaahdo, ninka xoog kale unbaa saxa. Marka Geeska Afrika taasa ka socota. Etoobiya oo hadda aan ka hadlayno oo mawjada mathalan ONLF hadda ay main focuskeedu yahay, Etoobiya maanta saas ka socota. Qoomiyadihii Etoobiya laysku oran jiray ama xoog ha la isugu daro ama ayagu ha is samaystaan, maanta cid walba maximization waxa la inay badsato awooddeeda si ay macnaha awooddu heshay ay ku jirtaa. Ajendihii Etoobiya la oran jiray waa lagu dhamaaday. Amxaara waxaa weeyaan waxay u dagaalamaysaa sovereignty-geeda maanta. Oo Etoobiya oran jirta, Etoobiya maanta waxay leedahay annaga Amxaaradaan horta marka hore waa in annaga isbadbaadin, waa annaga baaba'ayn. Tigray saasoo kale uu leeyahay. Oromada maanta ayada xukunka haysaba saas bay leedahay, waa ina badda cas ilaa badda aan xukumaa bay leedahay, ilaa Laama, ilaa muxuu ahaa, muxuu Casab, ilaa Zeyla. Qowmiyadii kale saas wey. Annagu Soomaali haddaan xagee baan joognaa maanta? Su-aasha inaan ka jawaabnaa maanta oo nimid. Maxaa tala noo ah Soomaali haddaan nahay? Dadkii kale way isdiyaariyeen, way ururiyeen, gacantay ku haystaan awooddoodii. Annagu laakiin xagee baan joognaa? Waxaa laga hadlayaa nabad. Nabadda hanaga kala daadina, si fiican ba saaxiibada u sharaxeen. Nabadaan haysana maxay tahay in la isweydiiye wey. Nabadaan haysana waxaa weeye in marinadii ummadda Soomaaliyeed ee biyaha u mari jireen oo kulli daam laga dhisayo.
Nagayla ka bilow, ku socodsii webiga Jubba, saddexda farac uu leeyahay daawo baa laga wadaa. Annaga webiga wuuna soo maraa ilaa Soomaali walaahi u gudbaa. Intaan waan oomaynaa mar dhow. Dowladda Soomaaliya kama warhayso, dadka Soomaaliya kama warhayaan, annaga lafteena kuwii jooga kama warhayaan. Waxaa weye mar haddii marinadii laga xiro bas wey. Waxaa socota Ubi iyo muxuu ahaa Moyo Madaqo oo laba daana, daamka waa laga dhisay. Toga u weyn ee Shabeelle biyaha siiya toga Erereed baa la yidhahdaa. Labadii daamka waa la dhamaystira hadda. Mar dhow Shabeelle waxaa weye way qaxi doontaa, beeraha kuwii lagu dagaalamaya xagga way baabi'i doonaan, waa la hurdaa. Intaa kuma eka, toga u weyn ee waddankeena mara waxaa number one ka tog Faafan la yidhaahdo oo Jigjiga kasoo bilowda, korkeeda ku dhammaada Shabeelle, oo magaalooyinka muhiimka mara: Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahare, soco weliga Sheegoosh, Birqod, ilaa gaadaya muxuu ahaa Banka Qoraxa, ilaa Shabeelle ku daray. Markuu si fiican biyuhu socdaan, daamkii weynaaba laga dhisay Jiji dusheeda. Hataa haddii lasii daayo magaalooyinka waa baaba'ayaan. Caasimadda Soomaalida hadda Jigjiga lagu faanay ma jirayso, way baaba'aysaa, cid ka warhaysa ma laha. Magaalooyinkeenni laga bilaabo Mooyaale, soo soco Gura Dhaamoole, safka wad weliga xadka aan leenahay kun iyo dhowr boqol oo ayaan la leenahay Oromiya, ilaa sii soco ilaa Mayso, ilaa gaar muxuu ahaa Cadayto, ilaa gaar Dawan la gaar. Dhulkii Soomaalida guud ahaanba kulli waa under question wey. Kulligood waxaa weeye xasrad baa ka taagay. Waxaa u dambeysata hadda ka socota walaalahina ka yimaadeen oo dhiiggoodu daadanaya, waad la socotaan. 200 kilomitir yaa dhulkii laga qaaday, 200 kilometers, weli waa la daba joogaa. Markaasaa inta maamuladii loo yeeray baa la seexa inay maaragtay muxuu ahaa arrintan ay leedahay qolyahaas. Annagoo Cafar walaalahen waaye, waa dad muslima, col lama nihin, laakiin dhulkeena heshiis kuma nihin. Walaalahan waaye, in dhibaatan dhex marta ma rabno. Waa dad Cafara oo Mushitig oo Soomaaliya maxaa muslima waye, waa dadaan taariikh hore wada lahaan jirnay, laakiin ayaga iyo annaga mabaha, waa laga dhex shaqaynaya, waa laga shaqaynaya. Waxaa weeye walaalkaa de waxaa weeye dumar gurigaa kugu soo dhaco, waxaa weeye de walaal saan saxamaha inaad tirahdo xaq baad u leedahay, taa dembi maaha. Laakiin waxaa weeye dadka cunsurka Soomaaliga waxaa weeye dhulka lagama tataabto, dhib badan baa lagu yimaada hadda isku daydo. Intaa waa waxa ka dhacaya wey daamamkaan sheegay, dhulka dhulboobkaasaa socda. Waxaa weeyaan ONLF markay dagaalamaysa, hal qabiila Soomaaliya waddanka la yidhaahdo Ogaadaya kama dagaalamayn ama Soomaali Galbeed. Soomaali qabaa'il kasta Soomaaliya, saddex qabiil baan dheernaas dowladda Soomaalida jirta, waxaa Jibuuti ku daray. Qabaa'il Soomaaliya waxaa jira dhulkeena ku nool oo aan Soomaaliya ka jirin. Marka manbac asalka Soomaaliya waa dhulkaas weeye, xadaaradiisa, dhaqankiisa, asalkiisu waa wadnihii Soomaalida, xadaaradiisa, xoolihiisa, dhaqaalihiisa. Dhulkan waa dhulkii Soomaaliyeed weeye. Dhulkii maanta waxaa weeye meel walba 50, 42 qabiil oo Ogaadana meel dagaal ka dhex socdaa hadda, oo labadii reerba, hataa culimadii baa la dhex dhigay dagaalo iyo muxuu ahaa iyo inta balaayo waasi wax baa loo sameyn la yiri, waxa lagu sameynaya kulli waxaa ka shaqeynaya waa nabsugidda Etoobiya wey. Waxaa la agent provocateur baa la dirayaa, labada reer waa la isku dirayaa walaalaha. Waa maxay? Soomaalida booda ma jirto. Intaa la dhaafay baa hadda Soomaalida ma oga. Hadda maanta waxaa la sheegay xadka Soomaaliya waxa dagaal ba ka socda. Qabaa'ilka xadka dagaalada dhacdo madaxa iskula jiraan, waa laga shaqeynaya. Waa qaran Soomaaliyeed oo wada socda meesha inaan la arkin sidaad kaga adkaanaysa Etoobiya, maadaama ay burburayso, tabar daran tahay, cadowga kuwaad leedahay ummadda Soomaaliyeed wey. Marka waa in madaxa la isu geliyo wey. Haye, intaa waa laga gudbay. Waxaa weeye Jubbaland, Puntland, Somaliland, Puntland, hebel hebel Hebeland, mid walba hoos baa hubka laga siinaya, kan kale waa lagu darayaa. Waxa socda wey. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa wax kala lagu dhex jira. Marka meel loo fiyo ma jirto, criskaasna wuu jira, adduunkiina saas isu bedelaya. Soomaali maxaa dan waa? Marka waa in la isweydiiye wey. Ummadda waxbaradka Soomaaliya inay isweydiiyaan wey. Soomaali haddaanay maanta isbedel ku dhicin, waxaa jira gabayo badan. Faraacintu waxay dhisan waad aragti, ilaa hadda way taagan yihiin, ilaa hadda way taagan yihiin, laakiin way qaran guureen. Biniaadamku ma jirayso weliga adduunka. Afkaarta hadday kaa lunto, mar hadday kaa lunto midnimada iyo afkaarta dadnimada, waxaa kugu dhacay dhaqan guur, waa lagu burburinaya, waa lagula wareegaya, waad baaba'aysaa, magacaaga taariikhdaada lumaya. Waa saas adduunka waa dil wey. Meeqa qoomi Qur-aanka akhri, meeqa qoomiyad baa la rogay. Rogidda lagu sheegay wax kale ma talada ka lumaysa, dadnimada ka lumaysa. Marka intaa ka lunta, waxaa weeye mar haddii talada kaa lunto, dadnima kaa control kaa lum, waa lagu yeelanaya. Waa waxa maanta nagu haysa Jijiga wey, oo wiilasheenniiba inta afkii la baray shaydaanka iyo annagii. Waxaa weye aniga waxa nin baa wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaanow, adigu mustaqbalkeena kuma qayb kama tihid, waayo af Amxaari ma taqaanid, Etoobiya lama qabsan karin."
Marka in aan Amxaariga aan aqaano ayaan qiimo ku leeyahay wey. Marka anu qiimo kuma leeyahay Amxaariga inaan aqaano, qiimo waxaan ku leeyahay waxaan ahay inaan aqoonsanahay oo Soomaali ah. Anu taasu qiimahan ku leeyahay taas wey. Marka waxba idinkaga daalaya. Marka xaaladda crossroadskaasaan ku jirna, kala guurkaasaan ku jirnaa, Soomaali haddaan nahay, ama xor aan ahaano ama gumaysaan ku jirno, waa inaan baraarugno oo aan arrintaa ka fikirno. Kuwiina gumaysanaya baan u baryaynaa. Dowladda Soomaaliya wasiiradeeda baa u kala dhuumanaya. Yaa waxaa yani waxyaabaha igu yaab badnaa wuxuu ahaa ninka Etoobiya soo tasdiiqin madaxweyne madax kama noqonaya Soomaaliya. Aniga rag baa ii yimid oo igu imaanaya lahaa, muxuu ahaa, Nacaawi, waxaan Soomaaliya jeega ka rabnaaye, anoo lacag ma haysa sooma Etoobiya igala hadal wey. Waa meesha sharafta inay tahay saasay noqotay. Annaga marka waxaa dadka la gumaysanaya maxaad filaysaa? Marka waan kasii daraynaa. Intaa markaan ka gudbo, annaga waxaan haysta dhaqaalihii baana laga dagaalamayaa. Gabadha Soomaaliga ah markay intay Wajaale tagto shay ka soo gadato, dhexda loo fursa, kutarbaan baa loo dhacaya. Waxaa la geynayaa Jigjiga, waxaa jooga qolyo korka korkeeni, muxuu ahaa, ayaga xaraashii baa la qaadaya. Xoolaha haddaad ka soo kaxayso, muxuu ahaa, Fiiq oo Jigjiga oo wad, kutorbaan baa lagu leeyahay. Caasimadii Soomaalida u socda, xoolihii dheefkii u socda ama Dhagaxgura ka yimaad, xagga ka yimaad, dhexda waa lagu dhacaya. Iska dhaaf xadka Soomaaliya inuu gaaro. Waxaa ka sheekeynaya saaxiibaday oo ganacsiga waa nalaga cadaadinaya. Kow, gaadiidka yimaado oo kutorbaan bale waa la qaadanaya. Etoobiya 10 milyan oo gaari haysta, annaguna 25,000 hataa ma haysano. Waddankeena waa gaadiid la'aan, wado mala, waxba mala. Waxaa socda khayraadkeedii baa loo soo socda. Hadda waxaa lii sheegay in Mooyaale dahab laga gurto. Ma oga kuwa maamulka takilka wayna ka waraya in kalama garanayn. Waxaa laga abuuray, muxuu ahaa, waxaa laga hadda laga wadaa dahab baa ayaa laga gurayaa oo aan ka warhayn totally Soomaaliya ku shaqalayn. Shidaalka already Poly GCL shirkad la yiraahdo Chinese lala galay. Waaga hore waxaa Djibouti laga dhoofiyo, hadda waa laga baxay. Waxaa weeye halkaas Oromia loo qaadaya baa layidhi, iyo Dirna baa laga geenaya, warshad baa laga dhisaya fertilizerka. Waxaa waye Goday waxaa loo soo wadaa 1 milyan dad ka badan oo Oromo in la dejiya rabaa iyo qowmiyadaha kaleeto. Waa infrastructure baa la samaynaya Soomaaliya loo dhisaya le, waxba kama jirin. Infrastructureka waxaa weye meelo badan baa jira laga dhisaya, kas baa loo samaynaya. Waxaa laga furaya saldhigga u weyne military. Waxay noqonaysaa meesha Etoobiya ay isku badbaadayso markii korka kore dagaalada kasoo kordhaan. Waxaa laga furaya, waxaa dib loo soo cusboonaysiy saldhigga ciidanka weynaa ee ballaarnaa. Waxaa la halka in laga controlo from Kismaayo ilaa Berber inta udhexaysa, shidaalkana laga controlo. Marka waxyaabaha kusoo socda Soomaaliya wax yar maaha. Annaga faragelintana la faragelinaya waa maxay? Codka u dambeeya Soomaaliya hadlaya in la aamusiyin baa rabaa, wax kale maaha. Waxa marba hebel baa loo geeyay leeyahay, hebel Cabdiraxmaan kan wey, waa kan wey, wax kan wey. Waa halkan tan nabad yimaada leeyahay, nabadii bay diidan yihiin. Gurbaan dagaal bay wadaan, dagaal gurbaan bay xabad oo dhacaysa miyaad aragteen? Wax oo la foyna xabad baa dhacaysa ma jirto. Laakiin xaqeen haddii noo diido, waan xaq u leenahay inaan dagaalano. Dagaalku wejiya badan buu yeelan karaa. Waa kuwii 40-ka nooc la sheegayay, 180 iyo 198 baa qaabka simi lagu dagaalamo, bugaag baa ka qoran, 187 tactic baa jira. Kuwaasaa noo furaya, wax noo diidaya ma laha. Waan isticmaalaynaa dagaalka. Laakiin waxaa weeye haddii mar gurigaa lagu yimaado xabad lagu dhuftay benjiface, waa inaad isdifaacda wey. Laakiin hadda anagu dagaal uma online, laakiin waxaan leenahay Etoobiya raalli kama nihin waxaad nagu haysaan. Cod dheer iyo cod gaaban leenahay. Adii xaqu ma lihid inaad dalka Soomaaliyeed, khayraadka Soomaaliyeed, maamulka Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed aad ku takrifasho, kuma lihid. Etoobiya waxaa weeyaan wayna gumaysataa. Waxaa jira fikrada laleeyahay war kulli Afrikaan ba wadatiina wada noolaada. In la wada noolaado waan isku daynay, laba goor baan isku daynay. Waan haddaan dhahay 1991 baan isku daynay. Waa tii dowladda aan dhisnay, dowladda maanta lagu faanay caalamada waxa kulli anaga dejinay. 2 sano markii la arkay reerkan ku socona inaan la joojin karin, waa tii la soo weeraray. 23 sano dagaalkaas socda. Hadda 6 sanaan fadhiyay anay noloshayda Addis Ababa. 6da sano, 5 sano inta ugu badan waxaan fadhiyey meel walba. Etoobiya waan tegey, nooc walba waan ula hadla madaxdooda, wax walba waan tusaalayay. Ma doonayaan nabad, ma doonayaan. Ma maxay? Waayo waxaad essence u taagnahay waa yaa dhibaya. Anugu Soomaalida waan u taagnahay inaan ahay ayaha ummaddeeda, inaan anigu leeyahay u taagnahay, ismaamulkayga anigu inaan u taagnahay, inaan xaq u leeyahay in, muxuu ahaa, Jigjiga bangiga ka furan Xabashi lagaga hadlayo oo qof Soomaali la tago markuu tagay turjubaan loogu yeerayo aanan aqbalin baa ayaa muuqda. Taasaa marka laga dagaalamay, ONLF looga dagaalamay. Cabdiraxmaan aan la eriyo waxaa loo leeyahay maaha Cabdiraxmaan la erinaya, fikirkaan u taagnahay baa la erinaya. Fikirkaan u taagnahay waa xorribo adoonka oo gobnimo doonka. Mana erin karaan, waayo asaga ayaga imana samayn, halgankan ima soo gelin, shaqada uma laha. Waana halgamayaa, Ogaadayaan ka dhex halgamaya, xitaa banaanka diasporada la leeyahay. 90% xubnaha ururka waddankay joogaan. Shalay waad maqlaysa markay ka hadlayeen dadkeennu gobonimo doonka ururkan 90% guduhu joogaa. Waxaa sawir naris beena loo abuuraya banaanka dad jira waxaya wax watada, kuwa la jooga dad maaha miya? Marka waa yani waxyaabaha inaad ogaataan weeye. Intaa waxaa weeye waxyaabaha Etoobiya ka taagan. Marka dadkeena siyaabo badan baa confusion loogu abuuraya, nabadii baa loo burburinaya, kanaa la samaynaya. Qof baa si fiican u sharax nabaddu maxay tahay. Nabaddu nabad aan gumaysi aan ku gumayso nabad maaha, gumaysi nabad kuma aha. Nabad waxaa sal waa hal shay, cadaalad iyo sinaan inay jirto. Haddaan labadaa la hayso, nabad ma dhacayso. Dadkii xorta ahaa baa isku lahay. Soomaali maxay isku haysa? Waa labada qodob bay isku haysataa. Qolada qor maxay dareensan tahay? Anaa wax le iga maqan, anagu reebel haddana waxba naga maqan. Marka haddii aan cadaalad sinaan jirin, nabad ma imaanayso. Nabadda kuma xirna go'aan qof gaaray maaha, waa natureka xiriirka dadka ka dhexeeya wey. Marka Etoobiya waxaa weeyaan qoomiyada badan baa jira, waa sidaanoo kale u dulman yihiin qoomiyadaha Etoobiya, ama Amxaar ha noqdaan, ama Tigre ha noqdo, ama Oromo ha noqoto, ama ha noqoto shucuubta koonfureed.